Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay bandhig aqooneed ku saabsanaa teknolojiyadda oo ay soo bandhigeen ardayda wax ka barata jaamacadda Golis.
Injineerinka ee sanadka labaad waxay soo bandhigeen aqoontii ay barteen, kuwaasi oo sameeyey waxyaabo elektarooniga oo nolosha biniaadamka waxtaru leh. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi oo kasoo qayb galay munaasabada soo bandhigidda waxa uu sheegay in injineerinku yahay mid wax ka bedela nolosha bulshada, waxaanuu kula dardaarmay ardayda in ay dadaalkooda sii labanlaab.
Waxaan qiraya horta in aad wax fiican aad soo bandhigteen, bilowna ay tahay oo circuitska imkaad sameynaysaan, hadday tahay electric ama electronic, waa halka laga bilaabo academiga. Qiimaha engineering ku leeyahay noloshuna waxa weeye inuu hagaajiyo nolosha bani aadamka. Qolyaha caafimaad ka shaqeeya waxay dadka waxay ka daweeyaan cudurrada. Dhaqaalaha qolyaha ku takhasusay iyaguna waxay kor u qaadaan waxa weeye dhaqaalaha. Suugaantu waxay habeeyaan afka iyo siduu isu raacraacayo. Siyaasiyiintu waxay ka hadlaan maamulka wax noocaasa. Markay engineering timaado, qofka engineerku wuxuu had iyo jeer ka shaqeeyaa siduu kor ugu qaadi lahaa nolosha bani aadamka, iyadoo aynu sheegayno dhammaan noocyada engineer. Wasaar ahaan kolley diyaar baanu nahay qaybta waxa weeye technologyga iyo telecommunicationka. Waxaana noo aragtiya in dhaqaalihiinu noqdo dhaqaalo ku fadhiya cilmi iyo aqoon oo ugu horeyso engineeringku iyo technologygu. Marka waa guul, insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa markaad baxaysaan idinkoo mashaariic waaweyn oo maaragtay caafimaadka wax ka tara oo wax ka tara nolosha oo biyaha wax ka tara.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis Dr Siciid Axmed Xasan ayaa tilmaamay caqabadihii ay la kulmeen bilowgii iyo halka ay maanta marayso jaamacaddu, oo uu sheegay in dadaalkii ay geliyeen midhodhalkiisii ay hayaan oo ay soo saareen arday aqoon iyo khibrad leh.
Waxaa xaqiiqa inay ku salaysantahay arrinkan aan caawa aragnay ahdaaftii aan jaamacadda u samaynay ee ah jaamacadda Golis inay noqoto jaamacad bixisa barnaamijyo akaademiya oo cilmiya oo baahida waddanka ka jawaabaya oo shaqo abuuraya. Innagoon waxba haysan ayaynu maaragtay bilownay engineering iyo science iyo technology oo laynala yaabi jiray. Wasiir, waxaan ku sheegayaa in aadna loola yaabay maalintaan furaynay civil engineering. Maalinba caqabado ayaa maaragtay muuqday oo dadka u muuqday, shaqweynaha, aqoon-yahanada, xataa injineerada iyo dhakhtarada la odhanayay Golis kama gudbi karto. Ma idinkaa furi kara engineering? Ma idinkaa medicine furi kara? Ma idinkaa telecommunication furi kara? Yes, indha adayg baan ku furay, feer iyo laab baan ku bilownay, yacni waan dadaalay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa ardayda sameeyey bandhiga aqooneedkani waxa uu u soo jeediyey in ay la yimaadaan hal abuurnimo ku wajahan in ay dalkooda wax ku soo kordhiyaan. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha kuliyadaha jaamacadda. Ugu dambeynna waxay ardaydu shahaado sharaf guddoonsiiyeen Axmed Saxane oo ah macalinkii baray aqoontan ay soo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka xog waramay dhacdo ku saabsan tahriibayaal sifo sharci daraha dalka lagaga dhoofinayey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Muuse Abees ayaa soo bandhigay iyagoo u sii jeeda magaalada Berbera inay la kulmeen gaadhi nooca loo yaqaano Noohada oo ahaa gaadhi buuxa, islamarkaasina ay saarnaayeen koox tahriibayaala oo dalka Somalilan sifo sharci darra uga baxayey. Tahriibayaashaasi ay u dhasheen waddankaynu jaarkana Etoobiya. Waxaanu wasiir ku-xigeenku sheegay inay gacanta ku dhigaan islamarkaasna loo gudbiyey hay-adaha amniga ee ku shaqada leh.
Saaka 8dii subaxnimo ayaannu halkan ka ambabaxnay annagoo ku sii jeednaa magaalada Berbera oo aannu hawl shaqo ka lahayn. Markii aannu marayno Hallaya dhaafnay Ayaa waxaanu la kulannay baabuur Nooha ah oo dhinaca bidix nagaga yimi oo bilaa nambar ah oo ordaya. Gaadhigii baanu ka joogsannay, waanu yaabnay, waanu eegnay, waanu ka daba tagnay, waanu isbarbar dhignay. Waxaanu aragnay gaadhigii oo dad fara badani ay saaran yihiin oo caruur dhallinyar u badan. Gaadhigii waanu joojinnay, wuu diiday inuu istaago. Markuu istaagi waayey baanu dhaafnay, haddana dhinac kaluu naga maray, waddadiibuu ka baxay, waanu eryanay. Qaaba qowsayn baanu isla gallay oo meel dooxiyaca iyo noocaas ah. Gaadhigii markii dambe waanu hordhignay gaadhigii, waanu joojinnay. Askartii ila socotay baa dabeetana soo daadigtay. Ninkii darawalka ahay gaadhiga waday waanu qabannay, dadkii baan ka soo dejinnay. 29 qof baa gaadhigaa saarnaa. 29-ka qofbana Etoobiyaan bay ahaayeen, tahriibayaalna way ahaayeen. Dadka barh baa la garaacayey oo waxay nooga warrameen inuu garaacayey isagu. Dadkii markii aan waraysannay waxay ahaayeen dad xaggaa ka yimi oo socday oo tahriibayaal ahaa. Sidaynu iminka ku hayno howlgal cusub oo tahriiba oo hadda aad iyo aad ugu soo bato dhinaca Lughaya ka socda oo aan marka hore maanka ku haynay unbay kanina dhacdadii inay taa la mid tahay oo waddooyinkii la xidhay waddooyin kale ay furanayeen ayaan anugu intaa qaadnay. Dabeetana waxaan la soo xidhiidhnay taliskii biliiska iyo wasaaraddii arrimaha gudaha annagoo halkii ku hayna. Dabeetana aan uga warrannay taliskii biliiska iyo wasaaraddii arrimaha guduhuna waxay u soo direen ciidan bay u soo direen. Ciidankii baananu ku wareejinnay moobiladii iyo alaabtii aanu meesha ku aragnay aan markaa gaadhiga ka soo dhex qabannay oo intaaba dhacayay oo laga hadlaayay oo raggii ka dambeeyey ay ka hadlaayeen. Dabeet wixiina waxaan ku wada wareejinay biliiska. Hawshana iminka biliiskay u taallaa. Hawshana waa aafo iminka inagu soo korodhay oo la doonayo mid deegaana, mid waddo maraya iyo mid meel deganiba inuu fiirsi dheeraada ka yeesho carruurteennii iyo qoladan Itoobiyaanka ee meesha maraysa, labadaba isku si unbaa loo wadaa. Waxaanan filayay ninka meesha marayay inuu yahay raggii ugu waaweynaa ee howlahan ka ganacsanayay inuu ahaa.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan Mudane Maxamed Muuse Abees ayaa fariin u diray dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan sidii ay uga feejignaan lahaayeen aafada tahriibta. Waxaanu si gaara ula hadlay waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi inay ilgaara ku hayaan ubadkooga, islamarkaasina ay ogaadaan xaaladooda iyo welibana halka ay ku sugan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Muuse Abees oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wallaahi waxaan u dirayaa arrintan tahriibku waa aafo. Aafadaasina waxa weeye aafo aad la iskaga wacyigeliyo, aad baana dadweynahu iyo culimaaudiinku iyo dowladduba ay aad uga hadleen.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaaciyey inay dib u soo cusboonaadeen abaaro cusubi.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Faysal Cali Sheekh Moxamed, oo maanta kulan warbaahineed ku qabta xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xaalad abaareed oo ba'ani ay dalka ka jirto. Isaga oo Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu xusay sida ay gobolada iyo degmooyinka dalku ugu kala daran yihiin abaartaasi ba'an. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa waxa uu bulshada iyo hay-adahaba ka codsaday in ay gurmad la gaadhaan dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonaynaa maanta, annagoo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka NADFOR, in aanu si rasmiya maanta ugu dhawaaqno in dalka Jamhuuriyadda Somalilan ay ka jirto abaar bacni ay ka jirto. Xeerka hay-adda ayaa qeexaya in ay leedahay dhawaaqa koowaad ee ku saabsan dhinaca abaaraha iyo baadhista iyo ogaanshaha meelaha ay abaaruhu iyo deegaanada runtii ay ka jiraan. Annagoo kaashanay hay-ada caalamiya, Oo ay ka mid tahay hay-adda FSNAU la yidhaahdo. Waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jiro, ay abaari ka jirto. Deegaan ahaan marka aad eegto, waxa ay saamaysay dad aada u tiro badan oo degan lixda gobol ee Somaliland ee hore, xuduudihii hore, lixda gobol oo de gobollo kalena ay runtii mid walba ay soo hoosgelayso. Tusaale ahaan, gobolka Awdal saddexda hore ee marxaladood oo marxaladda labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad ah, marxaladda la yidhaahdo stresska waxaa ku jira 130,000 oo qof gobolka Awdal. Crisiska marxaladda la yidhahdo ama heerkaas waxaa ku jira 107,000 oo qof. Xaaladda emergencyga oo hadda la galay waxaa ku jira 70,000 oo qof ayaa hadda ku jira xaalad emergency ah oo heerka afraad ee lagu qiyaaso dhinaca abaaraha. Guud ahaan emergencygu waa 10% kolka loo eego populationka gobolka Awdal, laakiin dadka ay saamaysay gobolka Awdal waa 46% guud ahaan abaaruhu ay saameeyeen. Inagoo kala sheegi doona meelaha iyo goobaha eriyooyinka ay gobolka ay saameynta weyn ku leedahay. Gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil waxa stress ama abaareed ay ku jiraan 275,000, 22%. Crisis waxaa ku jira 273,000 oo 22% populationka gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil ku noola, iyo 34,000 oo xaalad emergency ah gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil oo emergency galay. Guud ahaan populationka ay saamaysay oo 3% taasina noqonayso populationka ay saamaysay gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil abaartu waa 47%. Gobolka Togdheer waxaa stress heerkaas ama dhibta bilowgeeda uu ka jiraa 189,000 oo qof oo ah 26%. Crisis waxa uu ka jiraa gobolka Togdheer 113,000 oo 16% noqonaya. Emergency waxaa ku jira gobolka Togdheer 30,000 oo qof oo u dhigma tirakoobta gobolka Togdheer 4%, taas oo noqonaysa guud ahaan marka laysku daro heerarka kala duwan ee abaarta 46% gobolka Togdheer waxa saameeyey abaaraha saameeyey. Gobolka Sanaag stress waa 114,000 oo 21%. Crisis waxaa ku jira 155,000 oo qof, 29%. Emergency xaaladda ugu daranee adag waxaa ku jira 78,000 oo noqonaysa 14%. Populationka gobolka ama dadweynaha ku nool gobolka tiradooda guud ee gobolka Sanaagna 64% way saamaysay abaartu. Gobolka Sool stress waxaa ku jira 77,000 oo noqonaysa tira koobta gobolka 24%. Crisis waxaa ku jira 95,000 gobolka Sool oo 29%. Emergency ama xaaladda ugu dambaysa adag ee hadda la galay waxaa ku jira 42,000 oo qof oo noqonaya 33% ee dadweynaha ku nool gobolka Sool. Taa micnaheedu waxa weeye 66% gobolka Sool abaartu way saamaysay, waana gobolka runtii ugu saameynta badan isaga iyo gobolka la yidhaahdo Sanaag. Deegaan ahaan marka aad eegto tirada guud ee dadka ay saamaysay dalka oo dhan waxa weeyaan 1,755,000 qof ayay dalka guud ahaan saamaysay abaartu.
Waxaanay u dhigmaan 292,500 oo qoys, oo averageka qoyskii uu noqon karo celcelis ahaan lix qof.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ahaa hay-adihii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa ay kulamo iyo safaro ugu baxday goobaha ay abaaruhu ka jiraan qaarkood, iyada oo halkaasi loogu soo kuurgalaya xaaladda abaareed ee ay ku nool yihiin dadka iyo duunyada deegaamadaasi abaaruhu ay ku dhufteen ku nool.
Gudoomiyaha xidhiirka legdinka iyo qalaamo rogodka ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey kulamo ay ka qaban doonaan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhalinyarada kaga wacyigelinayaan balwadaha tahriibta iyo qabyaaladda inay wadi doonaan.
Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Faracade, gudoomiyaha xidhiidhka legdinka iyo qalaamo rogodka oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey xidhiidhka legdinka iyo qalaamo rogodku waxyaabaha uu qabto.
Sababahan oo aasaasnay waxay ahayd sidaanu dhallinyarada Somaliland maanta ee aad u sii badanaya, Allah barakeeye, inaanu u keenno maskax wanaagsan oo ay kaga qayb qaataan la dagaalanka balwadda. Waayo dhallinyarada Somaliland gaar ahaan meel kasta ay joogaan, haddaan lala dagaalamin, waxa cadowgoodu waa balwad weeyaan, waxa cadow ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan maanta u aasaasnay barnaamijka oo nagu qasbay waxay ahayd inaanu dhallinyarada aanu ka wacyi gelino oo aanu qayb sports u samayno, oo aanay qabyaalad baran, oo aanay tahriib baran, oo jahlinimo aanay ku dhicin, oo aanay gidaar joog noqon ayaa nagu qasbay. Waxaan dhallinyarada Somaliland meel ay joogaan waxaanu diraya kow inay Ilaahay ku xidhnaadaan, Ilaahay subxaana watacaala inay ku xidhnaadaan dhalinyaro, inay waxbarashadooda wadaan, inay maskaxdooda kaashadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa ayaa ka warbixiyey xidhiidh ay la sameeyeen jaamacad ku taala dalkaasi Maleeshiya.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo u waramayey warbaahinta qaranka Somaliland wuxuu soo bandhigay in jaamacadda Alfa ku howlan tahay sidii mar kasta kor ugu qaadi lahayd tayada aqooneed ee ardayda Somaliland ay wax ka barataa jaamacadda Alfa, iyagoo oo taasi ka duulaya ay xidhiidh la sameeyeen jaamacadda Lincoln University oo laga leeyahay dalka Maleeshiya, si ay xidhiidhkoogu u noqdo mid wada shaqayn ballaaran ka dhexaysa, islamarkaasna ardayduna ka faa'iidaan cilmiga iyo aqoonta kala duwan ee ku duugan.
Iyada oo aan markaa ka duulayno dhinacyada kambasyada ay jaamacaddu hadda leedahay oo ah magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Togdheer, iyo iyadoo intaa ay dheer yihiin dhammaan insaaniyaadkii ama facilitigii ardaydu ay u baahnaayeen oo jaamacadda ay dhammaystirtay, laabkii engineerinka oo hadda rakibaadiisa ay socoto, iyo laabkii caafimaadka, laabkii kombyuutarka oo isaguna aanu qaabkii hore aanu ka guurno seerfaro nidaam ah aanu u guurnay. Dhammaantoodba waxay noqonayaan waxyaalo ardayda kaabayaashoodii u fudaydinaya, iyada oo ay jaamacaddu intaa u dheer tahay ardayda wax ka barata ee sanadaha kala gedisan iyo dhibaarmadyada kala duwan, oo iyaguna xilligii ay ugu tirada badnaayeen ama arday jaamacad barayfida oo ku taala Somaliland tiradii ugu badnayd ee jaamacad barayfida gasha 2016-kii iyo 2017-kii jaamacadda Alfa ay ahayd. Taas iyaduna tilmaamaysa inay dadku ama ardayda baahida u qaba waxbarashadu ay iyaguna aqoonsadeen markaa in ay Alfa buuxinayso kaalintii waxbarasho ee looga baahnaa, iyadoo ay intaa u dheer yihiin weliba waxbarashada tacliinta heerka labaad oo markii horena aanu ahayn jaamacaddii ugu horreysay Somaliland ee furta kuliyadda post graduate-ka 2011-kii oo ay ka qalinjibiyeen ardaydii ugu horreysay 2013-kii. Hase yeeshee aan iminka soo kordhinay nidaamkii oo aanu la kaashanayna jaamacad kale oo la yidhaahdo Lincoln University oo dalka Malaysia laga leeyahay.
Dhinaca kalena waxauu intaasi ku sii daray gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen in guud ahaanba ardayda Somaliland u diyaariyeen aqoon heer sarraysa.
Annaga dhinaca jaamacad ahaan Alfa waxa weeye waxa u diyaara dhammaan kuliyadihii oo iyagoo crash program ugu talagalnay in markay imtixaanka saa uga baxaan ee darajada imtixaanka loo soo dejiyo inay bilaabaan kuliyadihii sharciga, kuliyadihii development studieska, kuliyadihii engineeringka, Businesskii oo qaybo kala duwan, economicskii, human resourcekii, accountingii, financekii, cid walba dhinac walba leh, IT-gii oo weliba uu dheeryahay qayb cyber security la jaamacadda Alfa u gaara oo aanu sanadkan kusoo kordhinay oo aanay jaamacadaha kale lahayn, cyber security and information technology, oo maadaama jaamacadii caalamkuba ay ka tegeen ICT-gii iyo computer science uu noqday wax oolahoo aan iminka aan lasii adeegsan, maadaama yahay shayga ugu casriyeynta badan leh, in anaguna aanu kusoo kordhino. Sababta nugu kaliftay inaanu serveradii iyo computerada aanu isticmaalayna wax badan ka bedelno. Marka dhammaantoodba waxa weeyaan waa u diyaar, waanu soo dhaweynaynaa. Qoritaankana xilli gaara oo iyaga loogu talagalay ardayda ka hadhay ayaanu u samaynay si ay waxbarashadooda iyagana u socoto haddii alla idhaahdo.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa ayaa soo dhoweeyey wada shaqaynta ballaaran ee ka dhexaysa jaamacadda Alfa iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanu aada ugu mahadnaqay wasaaraddu kabka dhaqaale ay siiso jaamacadda Alfa, isagoo sheegay inay taasi qeyb weyn ka qaadanayso tayada aqooneed ee ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa.
Dhaqaale ahaan waxay jaamacadaha siiyaan haba yaraado, dee Somaliland dee dhaqaalaheenaan awood u lahayn, laakiin intii karaankeeda ahayd waxa weeyaan waa cid walba waxbay u tuurtaa. Maaha un inay ka mas-uul tahay un iskuulka, laakiin jaamacadaha maanta waxbay xitaa qalabka aanu iibsanayna qayb ka mida waxaanu ku iibsanayna waxa ka mid ah waa dhaqaalihii ayna siisay xukuumadda, gaar ahaan dee wasaaradda waxbarashadu ayna siisay jaamacad ahaan. Kaasaa hirgelinaysa. Markaa tayadii bay ka qayb qaadanaysaa iyo ardayda iyo wax soo saaridoodii si loo ogaado mustaqbalka meeshay u jihaysan yihiin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Ardayda dhigata kuliyadda isgaadhsiinta.
Daawadeelintaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubinta warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.